Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa kulanka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku dhow degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Al-Shabaabkii shalay ka baxay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo amar culus duldhigay shacabka ku dhaqan degmadaasi. Maxay tahay amarkaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Al-Shabaab waxaa la sheegayaa inay bilaabeen xeelad cusub oo yaab leh kadib jab xooggan oo lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobollada dalka. Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo heshay xogta iyo magacyada dadka Shabaab u qaabilsan dhaqaalaha. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Sabti, 14-ka Janwari 2022. Haddaad nagu cusub tahay daawada, nugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nugu xidhan. Sabscribe saar kanaalkeenna, furo gambaleelka si warar kasta oo aan halkan soo dhigno aad u hesho. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku dhow yihiin degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo ay shalay isaga baxeen xoogaga Shabaab. Ciidamada hubanta ayaa haatan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada agagaarka degmadaasi oo ay muddo sannado ah ka talinayeen dagaalyahanada Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan degmada, kadibna ay ka samayn doonaan howlgal amni xaqiijin ah. Xubnaha Al-Shabaab iyo saraakiishooda ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada magaaladaasi oo ka tirsan Mudug. Sidoo kale qaar ka mid a dadka shacabka ah ee deganaa magaalada ayaa lagu soo waramayaa inay si awood ah horay ugu sii kaxaysteen Al-Shabaab, waxayna la aadeen deegaano duleedka ku yaala oo ay haatan ka samaysteen fariisimo ciidan oo cusub. Al-Shabaab ayaa Xarardheere waxa ay u ahayd saldhigoodii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku lahaayeen xarumo muhiim ah. Tani ayaa muujinaysa in laga sii itaal roonaanayo kooxdan, maadaama laga qabsaday saldhigyo muhiim ah oo uu ugu dambeeyey saldhigoodii ugu weynaa ee Aadan Yabaal. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa koonfurta gobolka Mudug ka socday dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba, Galmudug ayaa haatan u diyaargarowday abaabulkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Wixii kusoo kordha ciidamada dowladda oo hadda qarka u saaran inay gudaha u galaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran adigoo sabscribe saaraya kanaalkeenna. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen xeelad yaab leh oo cusub kadib jabkii xoogganaa ee kasoo gaaray dagaalada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey xeelad cusub oo Al-Shabaab bilowday kadib jabka xooggan ee kasoo gaaray dagaalka ka dhanka ah. Cali Jeyte ayaa sheegay in Shabaab ay bilaabeen in maleeshiyaadka lagu jebiyo deegaan ay markaasba ka bedelaan, iyaga oo geynaya deegaan kale oo aada uga fog. Kuwa maanta inta ka dagaalgalay maalin dambe waxay ka tuurayaan Kunyo Barrow, kuwa meel kale dagaal ku qabsaday waxay ka tuurayaan Xarardheere. Waxay diidayaan kuwa inta ku jabay. Haddii kuwa kale lagu soo buuxiyo way hadlayaan oo waxay dhahayaan shalay ayaa inta nagala qabsaday, ayuu yidhi. Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in xeeladan cusub ay Shabaab weli madaxa ciidda uga ceshanayaan si dagaalka ay usii wadaan, taasi oo uu sheegay inaysan waxba ka bedelaynin dardarta ay ku socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi. Kuwa cusub keena ama kuwii hore soo celsha, idinka ayay idin taallaa, halkaasi ayay noo joogtaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cali Jeyte. Guddoomiye Jeyte ayaa dhowr bilood ka hor howlgallo guulaystay ka bilaabay meelo ka mid a gobolkaasi, waxayna ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku guuleysteen inay deegaano badan kala wareegaan Shabaab. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu qayb ka ahaa qorshaha la iskugu xiray howlgallada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo haatan ka socdaan howlgallo culus. Hiiraan ayaa xudun u ahayd kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka, kaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey.
Kooxda argagixisada ee sannadaha badan ku xooganayd deegaanada laga qabsaday. Waayahay, gabagabada wararkeena ayaan joognaa. Ugu dambeyn haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa inay heshay xogta iyo magacyada dadka Shabaab u qaabilsan dhaqaalaha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaaday in uu faahfaahin ka bixin doono tobaneeyo ka mid a xisaabaadka Al-Shabaab ee bangiyada iyo lacagaha ay taleefanada loo adeegsado oo ay dowladdiisu xanibto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga digay shacabka ku nool caasimadda inay bixiyaan wax uu ugu yeeray lacago baad ah oo ay siiyaan kooxda. Lacag malaayiin ah ayaa xisaabaadka iyo taleefanada Al-Shabaab ku xayiran. Maantadan aan idinla hadlayo dowladdu way soo bandhigi doontaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara shacabka gobolka Banaadir ugu booriyey inaanay ka cabsan kooxdaasi oo aanay dhaqaale u siinin cabsi darteeda, maadaama sida uu sheegay lacagaha laga qaado shacabka lagu sameeyo qaraxyada. Qaraxu cara ma ahan, dhulka laga soo qaaday warshado lagu sameeyo qaraxa ma qabno, waa la soo dhoofiyey, haddii la soo dhoofiyeyna doolar ayaa lagu keenay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, Shabaab ayaa sheegtay in ugu yaraan 9 weerar oo kala duwan ay ku qaadeen xarumaha ammaanka ee Muqdisho saacado kadib markii lasoo afjaray isu soo baxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weeraradooda ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma aysan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Inkastoo Shabaab laga saaray Muqdisho sanadkii 2011-kii, haddana kooxda ayaa kumanaan shacab ah ku leysay dilal qorshaysan iyo qaraxyo khasaare geystay. Waaxda maaliyadda ee dowladda Mareykanka ayaa bishii Oktoobar shaacisay inay heshay xogta ku saabsan dad ka tirsan shabakad isku xiran oo dhanka fududeynta dhaqaalaha u qaabilsan Al-Shabaab, kuwaasoo lasoo bandhigay magacyadooda. Qoraal la soo dhigay xilligaasi bogga internetka ee waaxda maaliyadda ayaa lagu sheegay in dadka la magacaabay ay door hogaamineed ku leeyihiin Al-Shabaab, ayna u shaqeeyaan sidii xiriiro muhiim ah oo u dhexeeya kooxda iyo shirkadaha maxalliga ah ee Soomaaliya. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Kulanka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Nagu soo biir fadlan, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.